Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa sheegay dagaaladii siyaasadeed ee uu Somaliland la soo galay inuu iska qoomameeyey, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xogo isa soo taraya ay sheegayeen inuu dib ugu soo noqon doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo ergooyin uu soo dirsaday doonaya in la cafiyo. Waxaana daboolka ka rogay inuu qayb ka yahay ergadaasi fanaanka ay isku kooxda ahaayeen ee Maxamed Siciid Biike. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in xubno ka soo jeeda gobolka Awdal oo ka tirsan Somaliland ay u ololeynayaan sidii uu dib ugu soo laaban lahaa. Nimcaan Cabdiraxmaan oo laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii wixii ka dambeeyey isku milay fanka iyo siyaasadda, sidoo kalena dagaal la galay dalkii uu kasoo jeeday isagoo wax godob ah oo laga galay aanay jirinin. Nimcaan Cabdiraxmaan ayaa ahaa hooballadii kasoo baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, marna dhegaha Soomaalida qabsaday. Nimcaan Hilaac ayaa ah shaqsi qarannimada lagu soo koriyey marka la eego aabihiis Cabdiraxmaan oo ah askari ka tirsan ciidamada militariga ah ee Somaliland, waana sababaha kuwani cafiskiisa fududaynaya iyo in dib loo soo dhoweeyo, maadaama oo uu kasoo noqday khaladaadkii uu galay iyo siyaasaddii uu ku dhex milmay. Marar badan ayuu heeso aflagaada ah Somaliland u soo qaaday, inkasta oo aan waxba laga soo qaadin, maadaama oo aabihiis uu ka mid yahay kuwa qaranka difaacaya. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in ay saameyn xooggan ku yeelatay siyaasadda uu ku dhex milmay, oo haddii 11 sannadood haatan dib loogu celin lahaa aanu isku dhex dareen siyaasadda iyo fanka, wax badanna uu ku waayey, inkasta oo uu ka sheegtay guulo dadban oo aan dadka u wada muuqan. Ugu dambayn in uu aragtida Somaliland aamino oo kusoo laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo uu weli aaminsan yahay inay tahay hoyga fanka iyo halka uu qof waliba ka qaato oggolaanshaha iyo liisanka uu ku heesayo, ayaa ka dhigan in aragtidiisii Soomaali weyn ay guuldareysatay oo uu kasoo quustay midnimadii uu muddo raadinayay dhowr iyo toban sannadood ah. Waxaana uu la kulmay caqabado iyo carqalado kala duwan, kuwaasi oo ay ugu horreeyeen bandhig faneedyada inaanu ku qabsan karin meelaha qaarkood, maadaama oo dadka reer Somaliland ay ku badan yihiin. Waxaana wejigabixii ugu dambeeyey oo uu ku go'aan qaatay uu kala kulmay magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska, halkaasi oo doonayay bandhig faneed inuu ku qabto, balse ay u suurtogeli weyday. Waraysigiisa iyo xogta sheegaysa inuu dib u soo laabanayo marka la isku lifaaqona, waxaa muuqanaysa in fanaankani uu ka qoomameeyey dagaalkii siyaasadeed ee uu Somaliland la soo galay, kaasi oo aanu wax faa'iide ah ka gaadhin. Tan iyo markii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu la wareegay talada Somaliland, ayaa waxaa dib u soo laabanayay shakhsiyaadkii kasoo horjeeday jiritaanka Somaliland ee Soomaaliya u fallaagoobay iyo kuwo markaasi saluugsanaa xukuumaddii ka arriminaysay Somaliland siyaasaddeeda. Waxaana ka mid ah Suldaan Wabar oo dhowaan lasoo dhoweeyey iyo suldaanka guud ee beelaha Samaroon oo ka horreeyey. Waxaana ay u muuqataa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay ugaarsanayso shakhsiyaadka mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Somaliland sidii ay si nabadgelyo ah dalkooda ugu soo laaban lahaayeen ugana mid noqon lahaayeen shacabka reer Somaliland ee higsanaya xorriyad iyo madax bannaani ay ku naalloodaan, taasi oo ay haatan hayaan dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada.